Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay sida aada u soo ajiibteen kulankan saaka aan idinku yeedhay. Mudanayaal, ugu horreyn waxaan jecelahay inaan idinku bogaadiyo gudashada waajibaadkiina shaqo, taasoo qayb weyn ka ah habsami u socodka howlaha qaranka. Sida la socotaan, waxaan ahay mas'uul caan ku ah cimrigii, maamul wanaag, nacaybka xatooyada xoolaha ummadda. Muddadii aan qarankan hogaaminayay, waxaan xoog saaray sidii loo dhisi lahaa qaran ka badqaba cudurrada ragaadiya horumarka dalka ay ka yihiin maamul xumida iyo musuqmaasuqu. Sidaa darteed, waxaa iga go'aana inaan ummaddayda uga tago dhaxal wanaagsan, isla markaana aan naftayda u reebo taariikh duug ah. Mudanayaal, sida aad dareensantihiin, xilliyada kala guurka marka ay dowladdu galaan, waxaa dhacday in la xalaashado hantida ummadda, boob iyo dhacna uu bilaabmo. Haddaba, si aynu uga hortagno arrimaha, waxaan idin farayaa inaad labanlaabtaan dadaalkiinna, isla markaana xilkiina u gudataan si karti iyo hufnaan leh. Waxaa reeban ku tagrifalka hantida ummadda nooc kastay tahayba. Waxaan idin farayaa inaad feejignaan joogto ah u yeelataan ilaalinta hantida ummadda. Cid kasta oo ay ku caddaato lunsi xatooyo xoolo qaranka ah, waa in tallaabo sharci ah laga qaadaa. Waxaan idin caddaynayaa inaanan jirin cid sharciga ka sarreysa oo aan xeerku qabanayn. Waxaan idinka doonayaa warbixin joogto ah iyo howlgallo dhab ah oo lagu ilaaliyo hantida qaranka.